Muddo usbuuc haddaa wadid habkan, insha Allahu arrinka adi kuu gaarka ah ee meesha dhibka uu kaa haysto, Ilaahay faraj uu kaa yeeli doonaa insha Allah. Niya saadiqa adigu ha lagaa helo, niyad wanaagsan ha lagaa helo, tijaab uniya kaa ahaanay in Ilaahay ku aqbalayo yaqiin ayaa. Bismillah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa akrami khalqi illaah, sayidina mawlana Muxamedin annabiy alumiy waaalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin, wabacd. Asxaabteena sharafta leh, waxaan maanta idiin wadnaa insha Allah dadka ay xaajaadka haystaan, dadka baahiyaha badan qabo, dhammaan dadka hadda adduunka ku nool kulli baahiyo qabaan. Qof kasta waxbaa u daran, qofkii mashaakil iyo arrimo imtixaana ay haystaan, qofkii lagu leeyahay deymo fara badan oo qab isaga bixiya garan la inuu bixiyo rabo, hase haatee wuxuu uu ku bixin lahaa aan awoodin, qofkii hadda adduunku ciriiri ku yahay oo makhraj u baahan, qofkii hantiyari haysato oo arsaaqda ee ku yar tahay una baahan haddee inuu Ilaahay ka bixiyo arrinkaas, Ilaahay arsaaqda waasaca uu siiyo, qofkii caafimaad u baahan oo xanuuno iyo wax qabo caafimaadna u baahan, qofkii guurka ka daahay, isku soo duuboo arrimo arrin kastoo ku haysato, waxaan maanta idiin wadnaa insha Allah suurad oo habka aan sheegi doono u akhri doontid, Ilaahayna faraj iyo makhraj uu Ilaahay ku yeeli doono, oo Ilaahay farajkaa furi doono arrinkii ku haystay, Ilaahay makhraj uu ku yeeli doono insha Allahu tacaala. Haddaad dariiqadan ama habkan aan sheegi doono ud u akhrisid biidni illaahi albaari. Waa hab cajiiba, waa hab aimo fara badan soo tijaabiyeen, waa hab haddee lagu intifaacay, adiguna ku intifaaci doontid insha Allahu tacaala. Intaas saxan ka hor waxaad tukanaysaa laba ragco salaatulxaaja. Salaatulxaaja waxaa jirto hab loo tukado iyo weliba habka ugu macquulsan loo tukado, suurado lagu akhriyo iyo duco ka dambeysa insha Allah. Waxaa ka dhigi doonaa muuqaal gooniya haddii Alla qadaro oo hadli doono qaabka loo tukado ama keyfiyadda salaatulxaaja. Hase haatee maanta muuqaalkeena waa suuraddaas ay ku saabsan yahay oo Ilaahay arrimahaaga kuugu xalin doono insha Allah. Laba ragcood sunna tukanaysaa oo salaatulxaaja u niyeysanaysa in Ilaahay xaajadaada Ilaah gudo, in Ilaahay dantaada kuu oofiyo ayaad u niyeysanaysaa insha Allah. Markaad ka baxdid oo qaabka u tukatid, ku salli nabiga calayhi salaatu wasalaam 19 jeer, weliba siiqada ugu fadliga badan oo siiqada ibraahimiyada, salaatulibraahimiyada kula salli nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaad leedahay: allahuma salli calaa sayidina Muxamed wacalaa aali sayidina Muxamed kama sallayta calaa Ibraahima wacalaa aali Ibraahim, wabaarik calaa sayidina Muxamedi wacalaa aali sayidina Muxamed kama baarakta calaa Ibraahima wacalaa aali Ibraahim fi lcaalamiina inaka xamiidu majiid. 19 mara, 19 jeer aad habkaas u akhrinaysaa insha Allah. Kadib asmaadan Ilaahay aad ku xijinaysaa: yaa Fataaxu, yaa Wahaab, yaa Wahaab, yaa Fataax, 100 mara, 100 jeer ayaad asmaada Ilaahay ka akhrinaysaa insha Allah. Yaa Wahaab, yaa Fataax, yaa Wahaabu, yaa Fataax, waa laba ismo cajiib ah, kana mid ah asmaada Ilaahay ka mid ah 99 ka Ilaahay ayuu ka mid yihin labadooduba, yaa Wahaab, yaa Fataax. 19 waxaa leedahay 100 jeer. Kadib suuraddan akhri, waa suurat Zalzala. Suurat Zalzala suurad cajiib ah. Acuudu billahi min ashaytaan arajiim, bismi illaahi araxmaani araxiim, idaa zulzilat alardu zilzaalaha wa akhrajat alardu athqaalaha wa qaala alinsaanu maa laha, maa laha, ila aakhiri suura. Suuraddaas ka akhri 11 mara, 11 jeer. Kadib duceyse marka, gacmaha kor u taag, dantaada Ilaah u sheego, Ilahay isaga u og, Ilaahay u tadaruc, Ilaahay isku bihinbihi, Ilaahay u khushuuc subxaanahu wa tacaala, baayada u sheeg Ilaahay subxana wa tacaala. Kadib muddo usbuuc haddaa wadid habkan insha Allahu arrinka adi kuu gaarka ah ee meesha dhibka uu kaa haysto, Ilaahay faraj uu kaa yeeli doonaa insha Allah. Niya saadiqa adigu ha lagaa helo, niyad wanaagsan ha lagaa helo, tijaab uniya kaa ahaanay in Ilaahay ku aqbalayo yaqiin ayaa lagaa doonaya insha Allah. Markaad duceysanaysidna qalbigaaga soo xaadiri, qalbigaaga xaadir ah Ilaahay ku bari insha Allahu tacaala. Qalbi ghaafil ah, qalbi maqan lama doonayo. Kadibna markaad duceysatid haddee muslimiinta dhan u duceey, khaasaan Soomaalida u duceey, keligaa ducadaas u koobin. Markaad dantaas Ilaah u sheegatid oo baahida gaarka Ilaah u sheegatid, kadib markaa ducada Waasic oo ballaari insha Allah, si adigana markaas lagu sii aqbalaba. Marka ducada ballaarisid oo walaalka muslimka oo kaa maqan u duceysid, adiguna malag ayaa ku duceynaya ku dhahayo, adigana sidoo kale leedahay. Hadda malagna ducadiisa mustajaabo waa. Halkaas kusoo gabagabeynayna insha Allah muuqaalkeeni Suuratul Zalzala. Ka faa'iidayso insha Allah. Wabillahi tawfiiq, asalaamu allahu calaykum waraxmatuhu tacaala wabarakaatu.